Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa barnaamij kale iyo Jigjiga News iyo anigoo Cabdirasaaq ah. Caawa dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland oo ka degay caasimadda Muqdisho sidii la filayey. Ciidamada Jubbaland oo aaga Jamaame qolyihii khawaariijta kula dagaalamay oo la sheegay inay guule kasoo hooyeen. Wiil iska soo tuuray dabaq dheer oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo ahaa wiil Soomaali ah. Ra-iisul wasaare Xamse oo la arkay isagoo shaqaalaha eryanaya duhurkii airportka Aadan Cadde bartankiisa, kadib markii la ogaaday inay lacaga si baadila uga qaadi jireen shaqaalaha, kadib markii la ogaaday inay lacaga si baadila uga qaadi jireen dadka safraya ee airportkaasi ka safraya. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, daawadayaal. Waxaa maanta ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safarkan oo aada loo filayey, toddobaadyadii lasoo dhaafayna dib u dhac uu ku yimid kadib markii isfahandarro ay soo baxday ee ciidamadii ilaalada labada madaxweyne dib looga soo celiyey garoonka Aadan Cadde, ayaa ugu dambeyn maanta qabsoomay, iyadoo la arkayey madaxdaas oo kasoo degaysa garoonka Aadan Cadde International Airport oo si weynna loogu soo dhoweynayo. Safarkan oo ujeedkiisu yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay ku kulmaan ayaa la filayaa qodobada lagaga wada hadli doono inay ka mid yihiin dastuurka wax kabeddelka lagu samaynayo ee muddadan oo dhan dabada laga riixayay, iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maamul goboleedyada kala duwani, ama ugu yaraan uu u noqon lahaa mid laysla ogol yahay oo laysku waafaqsan yahay, oo maamul goboleedyada iyo ururada mucaaradkuna ay doorkooda ugu yeelan lahaayeen. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa iyagana la arkayay iyo golayaasha kala duwan oo maalmihii u dambeysay ka cabanaya dastuur aan laysku wada ogoleyn wax ka beddelkiisu inuu dhibaato u keeni karo geedi socodka nabadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo aada loo arkayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aada ugu dadaalaya sidii ay dowladda federaalka ah ugu qancin lahaayeen dastuurka wax ka beddelkiisu inuu noqdo mid wada ogol ah oo laysku wada waafaqsan yahay, iyadoo la arkayay inay kasoo muuqanayaan shiriir gooni gooni ah oo xildhibaanada iyo golayaasha kala duwan ee Soomaaliya qaar ka midihii ay ku qabsanayeen hoteelada kala duwan ee caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Dhanka kale, waxaa la filayaa in mucaaradka iyo dowladda federaalkiihi ay ka wada hadli doonaan barnaamij la xidhiidha doorashada dalka ka dhici doonta iyo nooca ay noqon doonto, iyadoo la ogyahay bilihii ugu dambeeyey in dowladda federaalkiihi ay ku doodeysay in dalka loo baahan yahay in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, balse mucaaradka iyo golayaasha baarlamaanka qaar ka midihii ay ku doodayaan in aysan wakhtigan xaadirkaa suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabsto, iyadoo la eegayo duruufaha dalku uu ku sugan yahay. Arrinkaas haddaan sii yara faahfaahino, waddanku ma laha garsoor ama maxkamad sare oo haddii doorashada intii qof iyo cod la qabto oo dispute dhaco ama la isqabsado kala xallin karta. Goob doorashooyinka ay shacabku ka codayn karaan ama meelaha amniga ah ee cod laga dhiiban karaa waa wax kooban oo xadidan. Sidoo kale, diiwaangelinta muwaadiniinta diiwaangashan ee Soomaalida ah ayaa iyada lafteeda su-aal la iska weydiinaya, iyo tayada guddiga doorashada qaban lahaa oo iyadana in badan ay dadku calaamad su-aal saarayaan, maadaama aan la qalabaynin lana tayaynin, tababar heer saraana aan loo samaynin, xirfadoodana ay dad badani maaragtay aysan aada ugu kalsoonayn. Dhanka kale, waxaa la filayaa in laga wada hadli doono Dhanka kale, waxaa la filayaa in laga wada hadli doono maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf soo dheeraaday uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in ay khilaafkaasi si dhaba isula lafaguraan, islamarkaana ay xal rasmi ah ka gaadhaan. Inkastoo la isweydiinayo ma wakhtigan hadda jooga ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ka heshiin doonaan wixii dhex maray, gaar ahaan maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodu, mise kulamo dambe ayay u ballami doonaan oo la isugu soo laaban doonaa, mise waaba la isku fahmi doonaayo waa lagu kala kici doonaa. Inkasta oo taas u dambaysa ee in lagu kala tagiihi ay tahay waxa ugu yaree la rajaynayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed inta badan ay sugayaan in madaxdaasi ay u turi doonaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay at least ugu yaraan wax is afgarada meeshaas kala soo laaban doonaan.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay in ay Jamaame kula dagaalameen kooxaha khawaariijta ee shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, iyadoo la sheegay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya inay dhaawac weyn gaadhsiiyeen kooxdaas, islamarkaana weli uu socdo baacsiga kooxda lagu hayo, iyadoo oo bilihii u dambeysay ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kooxaha khawaarijta kula dagaalamayeen meelo kala duwan, islamarkaana ay soo gaadhsiiyeen khasaare aada u fara badan oo naf iyo maal ah oo meelo kala duwan ay ku gaadhsiiyeen. Dhowaan ayay ahayd Jilib markii khasaare aad loola tacajabay lagu gaadhsiiyey kooxahan, kadib markii ay isku dayeen inay weerar halkaasi gaadmo ah oo fulinimo ah kusoo qaadaan. Ugu dambeynna ciidamadii Jubbaland ay halkaa cashir lama ilaawaana kooxda isa soo miidaamisay ugu dhigeen. Dhanka kale, wiil dhallinyaro ah oo Maxamed Jilow lagu magacaabo ayaa la sheegay inuu dabaq ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, iska soo tuuray, iyadoo la sheegay wiilkaasi inuu isdeldelay, islamarkaana wiilkaasi aan naf loogu tegin. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya dhacdadaas, waxaana weli la isweydiinayaa sababta keentay wiilkaasi inuu isdeldelo islamarkaana uu halkaasi naftiisa ku halligo. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la arkayay airportka maanta duhurkii isagoo shaqaalaha kala eryaya, kadib markii uu ogaaday in ay ka qaadaan lacag $30 ah oo dheeraad ah oo sharci darro ah dhammaan masaafuriinta ka dhoofaya airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, taasoo la arkayay ra-iisul wasaaraha oo dhinacna telefoon ku hadlaya oo shaqaalaha siyaabo kala duwan ula hadlaya, dhinacna si live ah oo weji ka weji ah uga qaadaya shaqaalaha tallaabo, isagoo ka celinaya lacaga ay dadka qaadeen. Waxaa aada la isu weydiinayaa sababta 4tii sannadood ee xukuumadda Dan Qaran ay joogtay looga qaadi waayey tallaabo dadkaas, iyo in isla xisaabtan iyo dabagal lagu samayn doono, maadaama ay muddo qaadayaan dhaqaalaha sharci darrada ah, oo lagula xisaabtami doono lagana soo celin doono xoolaha ay musuqeen. Dhanka kale, xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in wararka ama waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada mucaaradka ah ay ka mid yihiin isku day ama hindise dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu uu ku doonayo inuu xilka kusii kororhsado muddo, inkasta oo la isweydiinayo suurtagalnimada inay ku waafaqi doonaan ururada mucaaradka iyo maamul goboleedyada kala duwani, taasoo aad rajadeeda la sheegayo inay u yar tahay. Ayaa haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan haddii lacala ay dhacdo in arrinkaa la isku waafaqo, in markaasi ay caqabad adagi halkaa kaga iman doonto ra-isul wasaaraha, waa Ra-iisul Wasaare Xamse oo laga yaabo inay maamul goboleedyada qaarkood madaxweynaha cadaadis ku saaraan in xafiiskaasi la bedelo, gaar ahaan Jubbaland oo la sheegay in maaragtay dagaaladii ku dhex maray Raskamboni uu yahay weli wax sii muuqda dhibaatadii ay reebeen, iyadoo marar kala duwana la arkayay ra-iisul wasaare Xamse oo si cad u sheegaya in uusan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland, taasoo iyaduna caqabad ku ah in wadahadallada loo ballansan yahay ay midho dhalaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.